Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xukunka mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed ay ku riday maxkamadda gobolka Maroodijeex maalintii shalay ahayd. Cabdimaalik ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo ganacsatada Somaliland inay ka hadlaan xukunkaasi oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Xukunkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay waxa uu ahaa in la xukumay oo lagu xukumay 5 sano xadhigga, Astaan oo la xayiray iyo ganax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilin Somaliland. Xukunkiisa oo ku soo beegmay xilli ay dadku aada ugu mashquulsan yihiin arrimo badan oo jira, oo dadku muxuu ahaye meel kale lagu mashquuliyey, lagana mashquuliyey meelo badan, ayuu xukunkiisu muxuu ahaye ku soo beegmayaa. Si duuduubana maxaa weye xukunkiisu uu inagu soo gaadhay. Maxaa 5ta sano loogu xidhay? Maxay qodobadu ahaayeen? Eedeymaha waa maqalle. Eedaymihii lagu eedeeyey ma iyagiibaa oo caddayma loo helay mise waa wax kale? Arrimahaasi ma cadda. Waxyaabaha aynu u baahanay oo ugu horreeya waxa weeye aan doonayno inaynu fahanno waxa weeye xukunkan ku dhacay 5ta sano iyo sababta telefishinkii loo xayiray maxay tahay. Ma aha sax in qof layska soo eedeeyo oo si fidid loo xukumo iyadoo aan dadka faahfaahin laga siin oo aan isla markaana muxuu ahaye aanay cidi hadal soo hadal qaadin oo muxuu ahaye saa lagu dhaafo muruur alkiraam. Maaha wax saxa. Waxa weeye waxa saxdu waxay tahay in la ogaado xaqiiqada waxa ay tahay. Ninkan waa la eedeynayey, eedeymihii maxaa sax ka noqday? Maxaa 5ta sano loogu xukumay? Maxaa ganacsigiisii uu dhaqaalaha badan ku bixiyey maxaa loo xayiray? Taa horta waxaan uga fadhinaa ciddii eedaynaysay, ciddii xukunka soo saartay, faahfaahin buuxda horta kow waan uga fadhinaa. Muddo 9 maalmooda lagama warhayn sida ay noo xaqiijiyeen. Muddo 9 maalmooda saldhigyada laga raadinayay, booliska laftiisa la raadinayay si ay noo xaqiijiyeen, oo meel kasta muxuu ahay laga raadinayay, istabaha iyo meelo badan raadin baa la samaynayay. Intii uu xidhnaa ee aan la keenin xarunta CID da ama xarunta baadhista dembiyada, waxay noo xaqiijiyeen maamulka Astaan Cable in niman lala ah shuraako isaga Cabdimanaan shuraako lah oo uu siiyey ama Astaan Cable kula leh 2% oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Sacad Muuse Cumar, ay ugu tageen meesha uu ku xidhnaa ee aan ahayn meesha boolisku xukumo. Waxayna u soo bandhigeen inuu ku badbaadayo haddii uu bixiyo saami dhan 50%. Laba nin baa shuraako la ah Cabdimanaan, laba nin baa shuraako la ah. Waa ninka aan sheegay magaciisa iyo nin kale oo la yidhaahdo Cadnaan Suldaan Xasan baa la yidhahdaa, Cadnaan Suldaan Xasan. Labada nin baa shuraako la, laakiin ninka u tegey iyo nin kale oo u tegey oo ugu tegey waa qaybtaas uu 9ka maalmood ku xidhnaa ee ka baxsan gacanta booliska ee qolka madow loogu tegey. Ninka u tegey waa Sacad Muuse. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay baaritaan la furo, baaritaan la furo oo la xaqiijiyo siday wax u dhaceen. Xor baa inay ganacsigooda ugu yihiin. Gunnimay ahayd in muxuu ahay falka noocaasa loola yimaado, gunnima inay nagu tahay dhammaanteen inaynu ka aamusno. Marka waxa weeye Cabdimanaan, sida ay sheegayaan maamulka Astaan Cable, waa damac la damaacisan yahay muuqbaahiyahan shaqeeyey ee muxuu ahaye shacbiyadda yeeshay ee tayada yeeshay ee tallaabsaday in la hungureeyo. Waxay ahayd haddii ay doonayaan inay muxuu ahaye ganacsigaasoo kale furaan, inay furtaan kaasoo kale oo suuqa tartanka soo galaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland arrinkaas, yacni falkaa loo geystay ninkaas ee gunnimada ah ee loogu tagay qol guri madow ee la yidhi muxuu ahaye 50% c, inay diidaan baan ugu baaqaya oo ay muujiyaan inay ka xun yihiin. Runtii aamusku waa raalli ahaansho. Yaan la baqin. Dadku way baqayaan, xadhig bay ka baqayaan, dawlad bay ka baqayaan. Maya, in la baqo maaha, in la baqo maaha. Haddii aan baqo adiguna aad baqdid, waxa weeye way ku dhiiranayaan Way ku dhiiranayaan cidda dadka bajisa inay muxuu ahaay say doonaan yeelaan.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.